Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta Eydiska adduunka, taas oo ujeedadu ahayd wacyigelinta bulshada si looga hortago cudurka iyo fariimo lala wadaagayo dadka la nool cudurka HIV AIDS. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa bogaadiyey hay-adaha Puntland u qaabilsan ka hortagga Eydiska oo soo agaasintay kulankan iyo shaqada ay u hayaan bulshada, isagoo ka hadlay muhiimadda ay dadweynaha u leedahay in wacyigelinta la xoojiyo iyo sidoo kale baaritaanka oo kor loo qaado, taasoo ka qayb qaadanayso xakamaynta cudurka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa xusay in Puntland xoojinayso taageerada hay-adda BIC iyo horumarinteeda, isagoo dadweynaha ugu baaqay inay si buuxda u garab istaagaan hay-adda. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, bahwadaagta la ah hay-adda BIC, ururada caafimaadka, hay-adaha caalamiga ah ee gacanta ka geysto ka hortagga faafidda cudurka iyo mas-uuliyiin kale.